Fur. Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabooyin ay dad badan la yaabeen xilli uu ku jiro doorasho adag. Saciid Deni ayaa maanta xaafadaha degmada Badhan ka sameeyey olole cajiib ah oo codka ugu raadinayo urur siyaasadeedkiisa Kaah. Madaxtooyada Puntland ayaa baahisay muuqaalka Madaxweyne Saciid Deni oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo albaabada u garaacaya qaar ka mid ah dadka xaafadaha degmadaasi ee u diiwaan gashan inay ka qayb galaan codbixinta beri ka dhacaysa maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weydiistay bulshada uu la kulmay in ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Kaah.
Haye, iska warrama. See tahay? Ma ladan tahay? Caafimaad ka warran. Haye, magacaa? Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, hadda codka inaadna siisaan rabaa, wiilkeyga waa ka habe kaa soo siin maysaan? Haye, haye, imisaa ku soo dhowr qof kuma xaafadda kuma diiwaan gelsana? Haye, guulaysta insha Allah. Haye, 25-ka noo ballan ilaadigiis.
Waxaa sharaf ii ah inaan garaacay albaabada xaafadaha Badhan si aan dadkayga u weydiisto codka in ayna siiyaan oo u codeeyaan ururka Kaah doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka May 2023. Kaah waa ururka ay ka soo maaxatay aragtida iyo hirgelinta in awoodda shacabka loo dhoweeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Tallaabadan uu maanta qaaday ayuu madaxweyne Deni ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah, maadaama isaga oo madaxweynihii maamulka ah uu cod ka raadinayo bulshada uguna tegayo xaafadaha. Puntland waxaa la filayaa in beri ay ka bilaabato codeynta doorashada qof iyo codka ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, ayada oo mucaaradka lagu qanciyey in doorashada ku dhacdo si nabdoon, kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Doorashada Puntland khilaaf iyo muran ayaa hareeyey, waxaana weli xaaladda Puntland ay tahay mid aan sal fadhisa lahayn. Dhinaca kale, warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan oo ka gadoosan qaabka loo wado doorashada ay la wareegeen gaadiid sanaadiiqda u waday degmada Burtinle iyo hareeraheeda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan oo taageersan xubno ka mid ah mucaaradka ay qabsadeen sanaadiiqda, islamarkaana ay la wareegeen ka hor inta aan la geynin goobaha loo waday si ay codkooda ugu ridaan dadweynaha ka qaybgalaya doorashada golaha deegaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni weli waxa uu ku adkeysanayaa in uu qabto doorasho qof iyo cod ah, iyada oo inta badan mucaaradka ay diidan yihiin. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, waxaase la eegayaa doorashada beri ka bilaabanaysa deegaanada maamulkaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.